Xafladan qiimaha badan ee isu keenay shacabka Soomaaliyeed ee deggan magaalada Port Elizabeth iyo nawaaxigeeda. Intaa kadib, waxaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala, sida caadadu ay ahaydba, wax kasta oo la bilaabayo mise kulan kasta oo la isugu yimaado, sharcan waxaa la yidhi haddii aan aayadaha Qur'aanka Kariimka ah mise Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan magaciisa lagu xusin, sharcan waxaa la yidhi waxba kama jiraan. Walidaalika waxaan ku bilaabi doonaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ah, kadibna xafladdu insha Allahu tabaaraka wa tacaala way noo furmi doontaa. Sida jadwalkeeda uu yahayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala waan soo gudbin doonaa. Taali ajligeed waxaan soo dhowaynayaa walaalkeen Asheekh Cabdunaasir Sheekh Cabdinaasir soo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما قضى موسى الأجل وصار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهله امكثوا إني آنست نارا سآتيكم منها بقبس أو آتيكم منها بشهاب قبس لعلكم تصطلون. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha Qur'aanka Kariimka ee walaalkeena inoo akhriyay ha inuga anfaco. Intaa kadib, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku raalli noqdo, waxaan gudi geli doonaa xafladdeenii. Waxaan soo dhowaynayaa oday odayaasha Soomaaliyeed ka mid ah, ugaas Soomaaliyeed, Ugaas Axmed Sheekh Maxamed, oo insha Allahu tabaaraka wa tacaala xoogaha inooga taaban doono taariikhda Hiiraan State. Ugaas, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marwooyin, mudanayaal, dhallinyarada intaba waa idin salaamay 114 cadadda Qur-aanka Kariimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley waxaa waye xafladdan waa xafladdii ugu qiimaha badneeday iyo sharafta badneeday. Kolley ciddii soo agaasatayna khayr Allah siiyo oo intaanoo Soomaali iskugu timid. Xafladdanna waxaa weeye kolley waa xaflad midnimo ah, midnimo Soomaaliyeed ah, mid dad lagu dulminaya ma aha. Waa xaflad ku saabsan qadiyadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaana waddankan wuxuu u guuri qaab federalism. Federalismkan waxaa waaye gobol kastaba iyo qaarad kastaba inay heshiiso. Markay heshiiso jaaliyad kastaba ayaa jaaliyadaha haddana wax ay wada qabsan karaan. Marka xafladdan Hiiraan State ma aha cid weerar ay ku tahay, ma aha wax dad lagu dulmanaya maaha. Waa aayaha statekaas inay aayahooda ka tashtaan si ay wada dhan yihiin. Hiiraan Statena waa Hiiraan State, qabiilo fara badanaa degan oo Soomaaliyeed, waa loo wada dhan yahay. Gobol kastaba iyo state kastana hadduu heshiiyo oo midnimada uu ku dadaalo, Soomaaliya o dhan waa isku imaanaya. Laakiin stateka hadduu khilaaf ka dhexeeyo, Soomaaliya isku imaan karta marna ma laha. Marka waxaan ka wada hadlayna oo iskugu nimid waa qadiyadda ree Hiiraan. Ree Hiiraan hadday midoobaan, ummadda kalena waxaa u rajeeya inay midoobaan oo gacmaha la wada qabsado. Taas waa taas. Hiiraan State taariikhda markaa ka sheekeyno aan u guda galno, siddeeddii gobol oo Soomaaliya oo gumaysaha la jaan qaaday ayay ka mid tahay. Maadaama siddeeddii gobol ay ka mid tahay, gobolladii kale dowladdii kacaanka waxay u gudubtay 18 gobolaa laga dhigay, 10 gobol oo kale lagu kordhiyey. Ilaa haddana Hiiraan State barteedii ayay taagan tahay, waxayna tirsanaysaa cadaalad darro dowladdii gumaysiga ka timid. Ilaa haddana weli waxay u taagantahay in xaquuqda ka maqan oo dhinaca dowladda ugu maqan inay raadsato si Allah si nabadgelin ay ku raadsato, dagaal iyo xumaan midna ay sahayn. Hiiraan State waa noocaas. Marka waxaa waaye waxa aan ku soconno waa midnimo Soomaaliyeed, waa rabitaan shacab, waa rabitaan shacab, rabitaan qabiil kali maaha.
Dadka deegaanka stateka inay heshiis ay wada noqdaan, gacmaha ay isqabsadaan, wixii ku dhex jiro oo xoogaa shucaana iska saaraan, dadkana ay isaameeyaan, Ilaahayna ku xirmaan aan ka rajaynaya hadduu la yidhaahdo. Marka marwooye mudanayaal, saa wada dhantiin, maadaama aad ka soo qayb gasheen xafladdan, waa mahadsantihiin, 114 ku mahadsantihiin, waana idin mahad celinaynaa hadduu la yidhaahdo. Marka soo dhowaado, ha la isqabsado. Wixii maanta ka dambeeya kolley Hiiraan State waa sanadkii 15aad ee mar haysa hadda. Xilligii la asaasayna waxay aheeday Nairobi ayaa lagu asaasay. Xilligii la asaasay wax hadda dhow ma aha, waa 2010 ayaa la asaasay bishii 10aad 12keedii. Haddana waa 15kii ka soo waratay guuradeedii waay. Marka wax walbaba xilligeeday qabsoomaysaa. Soo dhowaada. Waxaan rajaynaya sanadkaa sanadkiisa waddankoo barwaaqo soorna, maamul kastoo israacsan, dadkoo gacmaha isqabsaday, dadkoo walaaltinimo ku wada shaqeeyey, midnimaana deeqda, midnimada aan ku dadaal hadduu aan yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ugaaska. Runtii siduu uu sheegay, Hiiraan State macnihii ma ahan buu yidhi xafladda caawa ee waa xaflad Soomaaliyeed ee keliya aan isku xasuusinayno in dalkeena Soomaaliya laga dhigo dal dhisan. Sida hadda in example South Africa marka aan joogno, dalkan wuxuu u samaysan yahay qaab federalism ah, states ah, laakiin unfortunately waddankeenii stateska waxaa laga dhigay sidii dowlad oo kale. Marka taali ajligeyd aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan soo dhowaynayaa afhayeenkii jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Eastern Cape, mudane Maxamed Sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax yar hadalka aan ismaqallo xoogo. Waxaad moodaysay markuu ugaasku hadlayey inuu hadalku kor ahaa, hadalku ma kala dheeraado sidiisaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed ee caawa iskugu imaaday xafladda aadka u qurux badan ee sida qurux badan loo soo agaasimay. Siduu warbixinta nagu siiyey ugaasku, waa 15 bay jirsatay, way qaan gaadhay 15 hadday gaadhay. Waad mahadsan tihiin dadkii iyo gabdhihii iyo wiilashii soo agaasimay xafladdan aadka u qurux badan ee dhallinyarada aadka u qurux badan ee daayartaa caawa iskugu yimaadeen. Intaa markaan oga baxo, waxaa laga yaabaa dad badan inay u arkaan xafladdu ama xafladaha jaaliyaduhu ay samaystaan wax ama siyaasadaysan ama maaragtay qabiil wato inay u arkaan baa dadka laga yaabaa. Ma aha sidaa, ma aha. Waddanku maadaama uu burburay, muddo dheerna burbursanaa, jaaliyaduhu waxay badbaadinayaan gobolladii iyo dadkii shacabka ahaa iyo dhaqaalihii iyo wax badan bay badbaadiyaan jaaliyaduhu. Maadaama dowlad dhaxa ayna lahayn oo dowladdeennu ku meelgaar ama dowlado yar ama dowlad xoog la weli aynan yeelanin oo waddankeennu uu bundo burbursanaa, jaaliyaduhu waxay caawinayaan jiritaanka ummadda iyo jiritaanka waddanka iyo ilaalinta bulshaday ilaaliyaan jaaliyaduhu. Aan loo macnaysanin siyaasad ama political ama qabiil ama wax iyaysan aan loo macnaynin. Ra'yiga saxda ah waxaa weeyaan xafladdan iyo jaaliyaddan waxa ka qabsaday gobolka dagaal ama dhibaato ama raggan macawisleyda la baxay waxa haysta waa waxaan Soomaalinimona u ognahay, walaalnimo iyo tolnimona aynu oga warqabno wixii gobolkaa ka dhacay. Xaqiiqada dhabtaa, muddaan u malaynaya 5 sano ama 6 sano hadda uu gelayo dagaal baa ku socday. Ha ku socdee, ilaa xad Soomaalida inaynan garab ka helin baa aad u badan. Ha ahaato qofka walaalaa markuu dhib qabsado waxaa la rabaa in loo hiiliyo oo garab uu helo. Xaqiiqada dhabta ah, waxyaaba badan waxyaabahan daraaseeyey waxaa ka mid ah meeshaas waxa ka socday iyo dhibaatooyinka ku dhacay xag dhaqaale iyo xag dagaal. Sidiisaba dagaal qofku hadduu galo waxaa ku dhacda dhaqaalihiisu wuu burburaa, dadkiisuna way dhammaadaan. Maalintii ugu dambaysay ee hadda dagaalaadku sii adkaadeen ee la waayey in maaragtay gurmadkii iyo caafimaadkii xagga dowladda federaalka Soomaaliya ay cidhiidhi badan ka imaaday, Waxaan arkayey Madaxweyne Mustafa inuu maaragtay xagga wax ka soo geliyey xagga dhaqaalaha oo maaragtay uu siiyey xagga mucaawanada ama caafimaadka ama xagga ciidanka, waxyaabo badan uu ka hadlayey taliyaha Liyu Boolis inuu meesha imaaday. Xaqiiqada dhabta ah, anigu shakhsi ahaan waan ku farxay oo waxaan idhi, warnimayow, Soomaalida dhan may sidaa yeesho ay arrintaa u dhaqaaqdo. Markuu walaalkaa dhib qabsado, maadaama oo ay Soomaalidu hadda u badan tahay laba qaawan isma qaado, oo meel walba dhibku uu yaallo ama dhaqaale la'aantu ay taallo ama dowlad la'aantu ay ka jirto, waxyaabaha loo baahan yahay ee necessary-ga ah waxay tahay walaalka hadduu dhib ku dhaco, dhibkuna ku dheeraado, inaad af iyo adin waxaad ku saboodi karta aad ku saboodo. Marka walaalayaal, Soomaali haddaan nahay hal qoys baynu nahay. Dhibaatooyinka sidan oo kalena waxa looga bixi kara waa midnimada. Sideedaba dadku markay mid noqdaan bay guulaystaan. Midnimadu marka waxaa ay keeni kartaa inaan badbaadno, inaan awood yeelanno, inaan horay u soconno. Haddii midnimo la waayo, saddexdii dibi un baynu noqonaynaa: dibiga caddaa iyo dibigii guduudnaa iyo dibigii madoobaa. Dibiga cad intuu u yimid buu wuxuu yidhi, "War ninkan cad waa lidinku arkay, aan cuno." "Cun," bay dhaheen. Kii guduudnaa buu imaaday oo ka guduudan aan cuno. "Cun," buu yidhi. Kii madoobaa markuu soo hadhay baa wuxuu yidhi, "Alelahay, kii caddaa markuu cunaaban anna cunna, anna waan cunnahay." Inaan sidii baalalayda hoobanno aynu go'no, waxyaabaha keena midnimo la'aantay kow ka tahay. Ummaddu hadday midnimo weydo way baaba'aysaa. Qof kasta oo dhallinyaro ah iyo qof kasta oo maskaxdiisu dawaysan tahay, caawa waxaa idinku baraarujinayaa, maalintaan midnimo weyno waan baaba'aynaa, jiritaankeennu aad buu u yaraanayaa. Walaalayaalow, qof walaalkaa dhib ha ku fiirsanin, qof walaalkaana cidlaha oga tegin. Midnimada iyo jiritaankeennu ha noqdo meeshuu qabiilku taagan yahay, midnimo aynu ku beddello. Waynu ognahay mabda'a ugu weyn een maanta caqiido ka dhiganay inuu qabiil yahay. Walaalkaa hadduu qabiil yaho wax wanaagsan wado, qabiil ha fiirinina, wanaaggiisa fiiri. Almuhim, marka waxba hadalkaan idinku dheerayna, walaalaha Soomaaliyeed, xafladdan waxaa weeyaan xafladdii walaaladeen wakhti dheer soo qaatay, waa jaaliyadeennii. Nin walbaa gobolkaa iskale, nin walow wanaagga ay samaynayaan aynu mid u noqonno, sharaf iyo cizi baynu helaynaa inaynu garab isku noqonno. Mabda aan idiin sheegayna waxay tahay midnimaan u baahannahay. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr, walaalayaal.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay walaalkeen Maxamed Yare. Ninkan afhayeennimada markii hore waxaa loo siiyeyba warka ayuu ahaa. Raalli ahaada, waxaad ila soo dhoweysaan ugaas Soomaaliyeed, Ugaas Aadan Yuusuf Gure oo loo yaqaano Jecelow. Mr Jecelow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan isugu imaatay. Qof walba waxaan ku salaamayaa miisaankiisa iyo maqaamkiisa oo halkan ku yimid. Salaan kadib, bulshada halkan isugu timid oo meelo fofog ka timid oo mataqaanaa qof walba dantiisa u soo deeyey, mar koowaad iyo mar labaad waxaan leeyahay soo dhowaada, xalfaddiina ku soo dhowaada. Waa xalfaddaani Hiiraan State waa jaaliyad mataqaanaa jaaliidaha Soomaaliya ka mid ah oo mataqaanaa mar walbana sanadkan oo kale ee lagu casuumo marti sharafta ku dhaqan gobolka Eastern Cape, khaasatan magaalada Port Elizabeth. Intaas kadib, waxaan idiin sheegayaa gobolkan Hiiraan waa gobol taariikhiye oo mataqaanaa wax badan oo taariikhiya sameeyey, bulshada Soomaaliyeedna u iftiimiyey in layska dhicin karo qolada nabaddiidda ah oo mataqaanaa ummadda dhibaataysay, in layska dhici karo, la tusi karo in macnaha mataqaanaa dhinacooda dhulka la dhigi karo. Waa bulshadii Hiiraan oo intaas iftiimisay waaye, taariikhdaas ayay Soomaalida ay ku dhex leeyihiin. Intaas kadib, gobolkaani waxaa deggan ummadda Soomaaliyeed qolo walbo. Wuxuu leeyahay taariikh fog iyo mid gaaban labadaba. Wuxuu ka kooban yahay magaalooyin aad qadiim u ah oo taariikhiya oo halyaayadii Soomaaliya wax ka soo qabtay, madaxdii Soomaaliya ayaa ka soo jeedo. Intaas kadib, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xalfaddiina. Waadna mahadsantihiin. Hadalka xoogaa iskuma fiicnin, mana u diyaarsanayn, inkastoo liigu soo kidiyey. Insha Allah hadduu waqtigii saamaxana waa ku soo noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Waad mahadsantihiin.
Eedi eediya waan mahadsanyihi walaalkeen Jecelow. Haddee waaba habshan dhowna hataa malaha alla sacabka alla yahdiig. Eedi eediya waan mahadsantiin. Waliba hatana dhiniga oon hay tahayow megelka madiun in badanka dareerne fiirii doonna dhiniga gebro isingoonayta. Eedi eedan mahadsan. Wayba ha ila dhowaayasanaa walaalay Kaltuun Cilmi. Ha dhowaw Kaltuun aawihe.
Waanii salaama dhammaantiin. Timeka wuxuu taagan yahay xilliga lasii jeesanaya. War ha layga sii jeesto. Caawa codkaygii tabal caaro ku maqan yahay si toosa. Waxaa rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii xafladda ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay rag iyo dumarba waa mahadsantihiin. Walaalayaaloo soo dhowaada. Inkastoon xabeebsanahay oonan si fiican u hadli karin, haddana waxaan leeyahay inta noo imaatay oo aan casuunnay oo naga guddoontay, walaalahay waa mahadsantihiin. Laabtanii ka ogsoonin haddaan nahay reer Hiiraan State. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Waxaa ku faraxsanahay gabdho iyo wiilal qurux badan inay hor fadhiyaan. Mase waxaan ka iloow dadka oo xoogaay da'da ah, ayagana waxaa leeyahay ciroole iyo ciyaal iyo dhallinyaraba soo dhowaada. Waa nii ka xishoonaa walaalayaaloo, soo dhowaada. Hadal badan ma qabo. Halkan waxaan ka boogaadinayaa beesha aan ka soo jeedo ama qowmiyadda aan ka soo jeedo oo calankaas iska leh. Waxaan leeyahay hambalyo wanaagsan 15 guuradii ka soo wareegatay maamulka aan ku faanayno ee Hiiraan State. Hiiraan State markaad maqashaan waxaa laga yaabaa inuu nii soo sawirmo hal qabiil. Hiiraan waxaa dega qabiilo fara badan oo Soomaaliyeed. Waxaa dego dadka ugu saameynta badan Soomaaliya, kuna darsadoo gobolkaas waa gobolka ugu khayraadka badan Soomaaliya. Soomaalida deriska nale ah ama gobollada Hiiraan ku dheggan waxay ku nooloodaan ama ay ku hanwen yihiin inay noqdaan Hiiraan oo kale. Sababta aan u leeyahay ereygaasna waxaa waaye Hiiraan waa gobol barwaaqaysan, webiyo maraan, qudaarta kala duwan ee Soomaaliya oo idil ama dalagga ama cuntada hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya si khaas ee looga helo. Ma faanayno, laakiin waxaan leenahay dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, anigoo ku fogaanaynin, walaalayaalow soo dhowaada. Waanii jecelnahay annagoo ah ree Hiiraan xamaasadaysan, haddana xaduudkeenna maka gudbi doono. Inta Soomaali ka soo qayb gashay waa nii jecelnahay, qabiil walboo tiinna waa niilanahay. Farxaddeenna saa uga soo qayb gasheenna, anigoo ku hadlaayo afka beesha amaba gobolkeenna amaba Hiiraan State amaba qabiilada dhan Hiiraan State dego, anigoo afkooda ku hadlayo, waxaani leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad welcome, soo dhowaada.
Iyada keligeed ma ahan, gabdhaha waan soo soconaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waadna mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaad ila soo dhoweysaan guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jubbaland State, Axmed Sheekh Faarax, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdi Galti. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Ila soo dhoweeya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Ismaqal ma jiraa? Reer Hiiraan, xafladdii caawa waxaan joognaa Hiiraan State. Aniga iyo saaxiibkay Mudane Maxamed Galti waa idin salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay reer Hiiraan, viva Hiiraan, viva, viva Hiiraan, viva! Ismaqal ma jiraa? Ismaqal. Reer Hiiraan, Macawisley, waad ogtihiin taariikhda ay leedahay gobolkan Hiiraan State. Taariikhda Soomaaliyeed markaan dib u noqono aan isxasuusinno, Hiiraan waa dadka Soomaaliyeed ee la dagaalamay nimanka loo yaqaano khawaarijta ee dalkeenna haysto muddo 15 sano ku dhow. Waxaad og tihiin in maantay aan u taagannahay xafladdii Hiiraan State caawa, aniga iyo saaxiibkay Maxamed Galti oo ku matalayna jaalida Jubbaland. Hiiraan State waxaad Iyo Jubbaland waxay ka wada siman yihiin sida khawaarijta ay ula dagaalamayaan Macawisley ee dhiigga u hureen ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay reer Hiiraan waa inaan garab istaagnaa, dhiig iyo dhuux ayay hureen. Waxaad ka war haysaan taariikhda maantay in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku seexatay reer Hiiraan. Marka waxaan idiin sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan garab istaagno reer Hiiraan see u dhannahay hiil iyo hooba. Macawisley lama qarin karo taariikhda ay leedahay. Waa reerka keliyeeta markii loo eego maanta dadka deegaanka deggan ee ku dagaalamay gobolkooda sida ay u xoreyn lahaayeen, welina ay ka daalin. Reer Hiiraan guddoomiyihii ugu horreeyey ama gobolka Cali Jayte ninka la leeyahay, waad ognahay sida u dagaalamay. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa walaalkay Maxamed Galti, guddoomiye ku-xigeenka jaali Jubbaland. Annaguna insha Allah waad ogtihiin Jubbaland dhibka naga haysta khawaariijta, waanu idin garab taagannahay hiil iyo hoo. Kusoo dhawo fadlan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta kala duwan, nin walba meeqaankiisa iyo sharafta uu meesha ku fadhiyaan ku salaamayaa. Salaan kadib, waxaan si gaar u salaamayaa dhallinyarada, haweenka quruxda badan ee madasha soo qurxiyey. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaanteen ragga iyo gabdhaha soo madasha quruxda badan hagaajiyey. Maasha Allah. Waan u malaynayaa waa taariikhda Soomaaliyeed ay qorayso inay maanta u dabaaldegaan 15 guuradii ka dhacday gobolka. Maasha Allah, si fiican baan annaga u garab taagannahay haddaan nahay annaga oo ah deegaanada Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Dhammaan tanyadana waxaan doonaynaa intaas iyo in lamida inay gaaraan. Horumarka ay gaaraan waa horumarkeenna annaka. Sida ay iskaga dulqaadeen cadowgii in badan saarnaana waan bogaadinaynaa. Waa dadka keliya ee reer Hiiraan, waxaan taariikhda la ogyahay ragga yaryar ee calanka Soomaaliyeed la diriraya ka hor imaaday, guul la ogyahayna ka gaaray. Taas iyada waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Guul taas ka weyn inay gaaraanna waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala biidni illaahi alkariim. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Soomaaliyeed, magaca deegaankaan ka soo jeeday Jubbaland, dhammaanteen waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Waxaad insha ila soo dhoweysaan guddoomiyaha isboortiga, Master Nuurdiin Cabdimaalik. Nuurdiin Cabdimaalik.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiinna sida quruxda badan aad xafladda u soo qayb gasheen ood u soo buuxiseen hoolka. Dhammaantiinna waa salaamantihiin. Qof walbaba masabkiisa iyo maqaamkiisaan ku salaamayaa. Salaanka bacdi, caawa waxaaba u malaynaysaaba inaan wada hurdaynaba dhammaanteennaba. Marka sistamka jira iyo shaqada socoto caawa habbi kuma ihi. Marka waxaan jeclaan lahaa war badan inuusan caawa naga bixin dhammaanteennaba. Raalli ahaada. Kutalgalka annaga caawa mikrofon ma aheen inaan dhexda xirnayd kutalgalka annaga, saasaan u imaanay. Marka DJ adigu joognoo siiya, raallina ahaada dhammaantiinna.
Ka sacabka alla yahdiig. Waxaad ila soo dhoweysaan saaxiibkay, walaalkay, abtigay, Master Cartan Caato iyo saaxiibkiisa Maxamed Cali oo loo yaqaana Cadde ama Bangaladesh. Waxaynu ku hadli doonaan codka KGS caawa. KGS, tababarihii hore ee gobolka.
Waxaan u mahad celinaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan aadka u quruxda badan. Sidoo kale dhammaan raggii isku howlay iyo gabdhihii ka soo shaqeeyey in meel sidan u qurux badan la isugu imaado. Weliba nasiib ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo xilligii sanadkan sanadkii ka horreeyey markii lagu qabtay hoolkii Samastareen. Xafladdan way ka sii cajiibsaneed, laakiin caawa waxaan islahaa rikoorkaasi amuu jabaa, waaba ka sii dartayba caawa. Marka Macawiisley waxaan leeyahay ama Hiiraan State, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Sanad guura wacan, soona dhowaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay xafladdan quruxda badan leh, rag iyo dumar, ciddii soo qaban qaabisay iyo ciddii soo ajiibtaba, Dhallinyarada Eastern Cape, rag iyo dumarba, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada Macawisley Hiiraan State. Hiiraan State waxaan leenahay ha noolaato. Ilaahay idinkiisa insha Allah waxaan ugu duceeyeynaa in Ilaahay ka dhiga maamul jiro, haddii Ilaahay yidhaaho, oo maamulada federaalka ka mida. Marka waxaan leenahay Hiiraan State taariikh dheeray leedahay, caawa kuma fogaa karno. Marka maadaama aan qoobka cayaarkii aan u diyaarsannahay, ay dhallinyarada ay carcar tahay, muusigada iska daba dhacayso, waxaan leenahay loo gudbo in qoobka cayaarka loo gudbo. Hiiraan State ha noolaato, Hiiraan State ha noolaato, Hiiraan State ha noolaato, Macawisley ha noolaato. Waa mahadsantihiin. Salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaame magali balaan salaanti islaamkaasiinka salaame. Asalaamu calaykum. Salaanta mal ridiyo majar salaanta ma rididana. Salaami dadkan taa ku qayb galay magali balaan maysan lahaa Hiiraan State, may lahaa hambaliyo, hambaliyo may lahaa magali balaan. An owkaa togsay hadalkii dhibe haloo raa lahaadoy eedii eedal waana faraxsana. May lahaa dadkaa ku qayb galay xafladda Hiiraan State hambaliyo, hambaliyo lahaa. Tan lamaad may lahaa lan welba afkii aadisaa la haray ana maaymaaya kase humaan ay liin aragnay, laakiin mir lamaad mir saddexaad reer Hiiraan may lahaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo sin hambaleeye. Hoo dadka dhong nagada lahaa sida reer Hiiraan Soomaali dhong meelo wada qobsada lahayd, laakiin dadka may jaraan an badan yin sida Alijeete an dagaalami gobolkaasi in huray walan huray ma jart. Soomaaliyiin may lahaa gobolka Hiiraan halka daydoy magali balaan maysan lahaa hambaliyo saqaase. Ana Beledweyne madii ana ku hadal awoodii ana dhaliya Beledweynaha ku jeedi reer Beledweyne ahaa may salaamadan. Maasha Allah, hambaliyo, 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 hambaliyo yaa.
Eedyadii waan mahadsanyi. Kaas way bahay Ibrahim Abdi Ibrahim imise Ibrahim Ibdow Ibrahim oo lanka soo Ibrahim Arikey hadhowa kalaha aw siinkiridiisii singa dhontin wayba kaalase gebagabadii ini oonay tahay una handhowaane. Wayba insha Allahu tabaaraka wa tacaala ha ka gebagabaayi doone hal qof in. Waad mahadsantihiin. Caawa oo kale madaxaana furane. Waxaad ila soo dhowaysaan walaalkay Carab Wadaadyare oo ka mid ah odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ONLF, kaniba kana mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee deggan magaalada Uitenhage.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan u salaamayaa akhyaarta meesha isugu timid iyo bulshaweynta ka soo qayb gashay xafladdan tada wanaagsan. Waana ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo. Intaa kadib, waa xilli dhallinyaradu hadda iska cashaynayso oo la iska si fiican loo wada fadhiyo. Anigu meesha waxaan u soo istaaga un inaan salaamo akhyaartan iyo dhammaan bulshada meesha isugu timid. Hadal badan caawa looma baahno, waa iska celebration iyo xaflad. Marka waxaan leeyahay shirkana si fiican ha loo maamuuso, xafladdana ha la joogo. Akhyaarta ka soo qayb gashayna aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waana idin salaamaya.